Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa film classic ah, bartamihii 90-aadkii soo baxay, filmadii lagu jeclaa ka mid ah xilligii shaleemada la daawan jiray. Filim kale ma ahan, heesihiisa, fasiraadiisa, jiliinka, sheekada, meel filimkan dabcan laga xoori kara ma jirto. Waa filimka Raja ama Akela Mila Jaa oo Madhuri Dixit dabcan ee si weyn ugu soo caanbixisay Sanjay Kapoor. Sidoo kale dabcan ahaa film blockbuster ee shaleemadana blockbuster uu ka ahay, annaga markii nagu soo wareejay dhinacan blockbuster uu ka ahay. Heesihiisa caadi maan, ilaa hadda la jeceliya chartbuster songs. Madhuri filimkaas markay sameynaysa cirkay maraysay, atooryaasha ayay dabcan gadaal markasta marin jirtay. Marka waxaa miiska noo saaran caawa filimka Raja ama Akela Mila Jaa. Sidoo kale xitaa Osabuka doorka u qaatay walaalka dabcan Sanjay Kapoor walaalkiis uu matalay jinoolaha ee caadi ma ahan. Labada kale Madhuri dhasheen dabcan si ugu adkeenayaan dabcan Sanjay Kapoor inuu dabcan gabadha walaashood guursado. Sheeko familiar drama u ahay, waxaana director ka ahaa Inder Kumar, film sameeye cabqariya. Saa darteed marka waxaa isleeyahay Raja 90-aadka kusoo raaxaysanay, caawana miisku noo saaran yahay, xasuusaan geli doonaa. 95-tii uu filimkan soo baxay. Jiilka maanta xitaa filimkan waa daawadeen. Sanjay Kapoor filimada ugu macaan uu sameeyo qaybkay. Marka waxyaabo badanaa filimkan ka diiwaan gashan, barnaamijkeena Ma Ogtiinaan daha kaga rogeynaa, saaxiibayaal ee soo dhawaada. Markaan fiirino filimka Raja, wuxuu soo baxay 2-dii Juun 1995-tii. Ganacsi ahaan wuxuu soo xareeyay 20 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor. Wuxuu noqday blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kaletana in ka badan dabcan 20 milyan oo qofooda tigid u goosteen, weliba 21 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Lacagtii 20 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 30 iyo almost waxaa waaye 1 sano waxay u dhigmataa lacag gaaraysa almost 205 karoor meelahaas, 210 karoor ayay filimka Raja u dhigmataa. Xilligaas xitaa worldwide gross wuxuu soo xareeyay 35 karoor ayuu soo xareeyay. Filimkan xiisaha badnaa ee xilligii dabcan summerka soo baxay ama xagaaga 2-dii Juun 1995-tina, sidaan ka dhawaajinay, Inder Kumar ayaa wuxuu ka ahay dabcan director ka ahay. Sheeko jecel uu ahay, Madhuri Dixit, Sanjay Kapoorna hogaamiyaal ay ka ahaayeen. Waxaa garab siiyeen Paresh Rawal oo ku matalayay dabcan Sanjay Kapoor walaalkiis. Wuxuu la jecelyahay walaalkiis, waxa uu jecelyahay gabadha inuu guursado, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay isma geeyaan dadkan. Waa loo diidaa Sanjay Kapoor wiilka ee doorat, waxaana u diidayo Mukesh Khanna iyo sidoo kale Dalip Tahil oo walaalo leh, kuwaasoo ku adkeenayan. Waxay leeyihin ma jirto, mabana soo galaba oo Sabuuki walaalkiis lagama yaabo inuu dabcan nolol la qaybsatay. Marka aad ugu adkeenayan dhibaatada uu Sabuuka marayo Sanjay Kapoor ka daran wala uu Sabuuka filimkaas kaalin u qaat innaba aanan caadi ahayn. Music Nadeem iyo Shravan tumeen, oo dabcan sida filimka u tumeen muusigadana classic u ahay. Heesaha Nadeem iyo Shravan ee tumeena waali waa, saaxiibayaal. Sidoo kalena markii la fiirsho dhinaca producerkana, Inder Kumar ayaa wuxuu ka ahaa producer, asaa director ka ahay, asaana maalgeliyey. Waxaa kaloo ogaatiin Inder Kumar Anil Kapoor ee saaxiibo ahayeen. Niyo wuxuu dhahay walaalkii garab isii uu dhahay Geelbeele, sababta filimkii Beta u sameeyey blockbuster ahay. War cuniga wuxuu dhahay garab isii, walaalkii aan u baahnay garab inaa siisaa. Darteed markuu sameeyey Sanjay Kapoor Beta blockbuster u noqday, asaa bacaw ama qumayo soconin maahane, film blockbuster waa la siiyey Sanjay Kapoor oo Beta waa weliba Inder Kumar u hagar baxay suu u sameeyey innaba caadi ma ahayn. Inkastoo Prem uu kusoo caan baxay 5-tii May 95-tii flop ka noqday, Raja blockbuster u noqday, wixii kale waa u kici waayeen. Inkastoo filimadiis aad u jecleen, Kartavya iyo Beqaabu iyo kulli ahayn filmo heer sare ah, haddana flop ay ka noqdeen. That's why marka Sanjay Kapoor aase solo hogaamiye ahaan keligiis uu u socon waayay. Sidoo kale filimkan waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah heesaha Nadeem iyo Shravan ee tuman ee lyricska ee Sameer. All songs waa hit ama blockbuster ahaan. Weliba 95-tii sida keedka all data ku diiwaan gashan box office India, wuxuu ahaa filimka labaad albumka heesaha loogu iibsasho badnaay ee 1995 sidii diiwaan gashan. Dilwale Dulhania Le Jayenge kaliya ka horeeyay, asiga iyo Karan Arjun wax yar isla edge Raja horeeyay markii album la dhaho ee dhinaca dabcan albumka koobiga ugu badan laga sameeyaan ka hadleynaa. Heesihiisana hadda filim oo Nadeem iyo Shravan ee tuman oo waxa waa Udit Narayan ku raaxaysta kal iyo laab. Nadeem iyo Shravan awal Kumar u badnaan jireen, laakiin filimkan dhammaan heesaha ku jira Udit Narayan qaada, markii laga reebo hal hees oo Roopkumar Rathod uu qaada, heeska lagu magacaabo Wada Jokiya. Ma inta kale heesaha caanka ee ku wada jiro Udit Narayan Alka Yagnik loo kala baneeyay. Qof kaleba mikrofoonka lama qabsan. Ar maxaa heesa ku jira Akela Mila Jaa hadhihin. Heesaha ku jiro Raja waxay aan heeso oo kulligood wada aan caadi ahayn, chartbuster eh, jaceyl eh, jug eh, music banaan ku dhacday. War Rajo kale maba la helo albunadaasoo kale waxaa waaye hal maraa la helaa, mar labaad lama helo. Marka Udit Narayan waxaa waaye wuu ku baashaalay, Nadeem iyo Shravan muusigada u tumeen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka filimka Raja kasoo qaadan karna waxaa qeybka qiimeynta shabakad IMDb rating. Waxaa la siiyey 5.2, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeya. Raja 5 dhibcood la siina, ka dhinaca inaga 5 star uu ka yahay, 10 10 8 dhibcood meelahaas u qalmaa markii la fiirsado filimka u macaanay. Sidoo kale waxaa kasoo qaadan karnaa mashruucan, saaxiibayaal, markii la fiiriyo filimka Raja.
Nana Patekar dooqa koowaad ah booskii Paresh Rawal uu Sabuuka uu matalayo, weliba xitaa maalmuhu filimka wax ka duubay, laakiin director Inder Kumar wuxuu dhahay sidaada Nana ha idhaaf uu dhahay. Yashwant waa wareer sababta ee maantana filimka la farfare maysaan maaha saanaan ka dhigna, kan aan yeelno, kan aan ka yeelno, too much interfering, faragelin badan. Inder Kumar Nana Patekar oo iska qabto wuxuu dhahay, adi fiiri uu dhahay, anaa eh uu dhahay filimka director, I am the captain of the ship, anaa hogaaminayo filimka, anaa saa raba og, sidaa raba ma iigu dube, haddii kale iska tagu dhahay, wareerin balaayo madax faluu qabtay Nana marka Patekar sidaa filimka looga saaray. Markii Nana Patekar filimka uu dabcan ka saaranay Inder Kumar kadib waa isku dhacay. Nana wuxuu dhahay Inder Kumar nin fiican maaha. Inderna wuxuu dhahay ninka shaqayda uu qabsa saasaan banaanka u dhigo dhahay, si kale ma jirto. Isla sidoo kale xitaa markii Nana Patekar filimka Inder Kumar uu ka saaray, intuusan Paresh Rawal seexan, Naseeruddin Shah Jalwo la kulmo, wuxuu dhahay filimkan ii sameeyo, doorka muhiim waaye. Jalwo wuxuu dhahay doorka aad u dheeri waana rabaa, laakiin wuxuu dhahay qaybo waxaa ku jirto waa ka warqab nin waalan uu jilayo Paresh Rawal oo maskaxda looga jiro. Saa darteed markaa waqti waxay u baahan tahay diyaar garow iyo mentally inaan maskaxiyan iska dhigo qof waalan iyo Naseeruddin Shah ma geli kariyo dhahay saxaaba aniga kuma la goonaye, hortaada u socdo. Kadib uu marka Paresh Rawal uu keenay. Paresh hadda siduu filimka u jilay caadi walle walaal wuxuu aan caadi ahayn, walaalkiis wax kasta u quuraayo jinoole ah, filimka waa jilay. Marka marxaladaas soo mara doorka dabcan Paresh Rawal filimkan lagu amaanay. Dhinaca kale Raja wuxuu ahaa blockbuster innaba caadiyan, 50 maalmood iyo ka badan ayuu shaleemooyinkaas irahdeen, 25 weeks oo shaleemooyinka saarna, almost sanad kale barkiisa ayuu shaleemooyinka saarna. 6 bil filimka Raja waa la daawanaya sidoo xogta ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo xusid mudan markii la fiiriyo filimkan, inkastoo Anil Kapoor iyo Boney Kapoor iyo walaalkood Sanjay Kapoor garab ku siiyeen filimkan Inder Kumar u sameey, haddana all credit goes to Madhuri Dixit. Ayadaa ka lacag badneed, ayadaa ka saameyn badneed, filimkii dhammaayay qaadatay jileenkeedii. Saa darteed kuwa filimada ka faalloodo Sanjay Kapoor waa bahdilay maana, waxay dhaheen meesha filimka Raja loogu yeeray Rani in loo bixiyo, sababto Raja iyo Rani waa ka warqabnaa Hindida boqor iyo boqorad camal ay dhahaan. Marka waxay dhaheen filimka Raja bilaasha bilaasha Raja loogu bixiyay, macnaha filimka in Raja la dhaho maba ahe magacaas, in Rani loo bixiya, sababta dominationka ay ku sameysay Madhuri Dixit filimka wuxuu u qalmay in Rani loo bixiyay. Marka cuniga kabtiisa gadiyeen kuwaan oo filimada ka fallada critics weligooda joogeen habaar qabayaal ahan. Sanjay Kapoor marka qalbiga ka jabshan waxay dhaheen this movie uma qalma Raja in loogu yeero, waa in Rani loo bixiyaa sida Madhuri Dixit ee domination ugu sameysay. Xilligaasna Madhuri maa loo geli kara, maamadaas kabteeda lama gashan karin, hawada sare maris, high flying 90gii. Waxaa waaye haddii dib loo laabtay xitaa Ram Lakhan, dabcan Tridev waxay sameyso blockbuster iska ahaayeen. Kusii soco 90gii imaa Dila la keenay, 91kii Saajan la hees, 92gii Beta, 93gii Khalnayak, 94kii Hum Aapke Hain Koon, 95kii Raja. Sanad kasta blockbuster laga kacay, lacagtana meesha ugu saraysay qaadanaysa, atoorayaashan waa la buusaya. Marka cunigan intuu joogaa Hindida, marka cuniga sii qalbi dilay markay dhaheen filimka Raja in loogu yeero ma ahane, waa in Rani loo bixiyaa dhaheen. Waa marka hadalhees hirgale oo Sanjay Kapoor aad u dhaawaca, waa filimkaas wax credit uu ku hela malaha. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya, waxaa qeyb ka ah Madhuri Dixit. Inder Kumar maba laga mari jirin, wuxuu u arkay lucky mascot, nasiibkiisa uu arkay. Dil filimkiisi koowaad uu sameeyay ayada atrishkeed blockbuster, Beta haddana Anil Kapoor dabcan la sameeyey iyo ayada blockbuster kale u ahay. Waxaa ugu sii dartaa dabcan Raja blockbuster kale, Inder Kumar adduunka ugu jeclaa. Sidoo kalena filimkan Inder Kumar ee walaashiisa ku jirtay dabcan Shoba oo kaalin ku lahayd dabcan sida muuqato filimka Raja. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan diiwaan gashan xogaha markii aan sii fiirina caawa Rajan dhex dabaalana xasuus waa idin geliya waa hubaaye. Inder Kumar waxaa la sheegay magaalada Ooty aad u jecel yahay marka la joogo. Weliba waxaa la sheegay wuxuu aaminsan yahay superstition, wax la superstitious ama waxyaabaha qayaaliga ama tafaafulka uu aaminsan yahay oo ku aadane geed ku yaala dhinacaas iyo Ooty oo geed caleemo waaweyn leh ayuu filimkiisa wuxuu sameeyey saddex filin uu iska leeyahay, Dil iyo Beta iyo Raja, heese ku jiraan geed weyn oo ku jiro heesahaas mid kamid lagu soo duubay. Mar walbaba wuu tagaa, wuxuu aaminsan yahay haddii filimkiisa geedkaas uusan kusoo hoos duubin heesaha ku jiro inuu flop ka noqonayo. Rajo waxaa tafaafulku aaminsan yahay, Diluu ku sameeyey geed weyn uu kusoo hoos duubay oo ku yaala Ooty, blockbuster u noqday. Haddana Beta sidoo kale geedkii ku laabtay heesa kusoo duubay, blockbuster u noqday. Raja geedkii uu tagay, blockbuster. Marka waa waxyaabaha qofba wuxuu iska aaminsan yahay, tafaafulkaas ama qayaaligaas uu aaminsan yahay sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo ee waxyaabaha filimkan ka diiwaan gashan qaybka ah dhinaca waxaa leeyahay dabcan si gaar usoo qaadan karnaa Inder Kumar 93dii horaanteeda mar wuxuu la kulmay Shah Rukh Khan, uu u bandhigay doorka Paresh Rawal. Waagaas SRK ilkuhu ku socda, wuxuu arko hore u qaadanaya, waxaa waaye diyaar uu ahay Madhuri Dixit walaalkeed filimka inuu ku jiro, laakiin Inder Kumar wuxuu dhahay niyo adiga waa yar tahay. Kamaal Xasan oo la wadaayay, Kamaal Xasan wuxuu dhahay waqti mashquul waxaasan ku jiraa, dan sidii Kamaal Xasan isaga dhaaf. Marka SRK waa xilligii albaab kasta uu garaacay, script kasta loo dhiiban uu qaadanay. Madhuri walaalkeedna waa jilaa Jaceylkan waa jilaa taagna odaga. Marka doorkaas inuu matalo rabo Shah Rukh Khan, magac doon xilligu ahay horaantii 93, laakiin kadib hadda SRK waa ka warqabnaa. Waxaa laga hadlaa filimkan 95 uu soo baxay, laakiin shaqadiisa 92, 93, 94 meelahaas waqti dheer ee soo marta waa sida la fahmi karo. Waxaa sidoo kale kasoo qaadan karnaa filimka markaan fiirino dabcan u diiwaan gashan Raja ama Raja ama Raja. Waxaa u diiwaan gashan Inder Kumar inuu rumar inuu u dhigo filimkan Tabu. Markii dambe uu fikira Tabu maxaa ka doonaya, isdhe Madhuri ku joogta maamadii dhameed oo markastaa film sameys kuu kala kicisay. Sidoo kale xitaa filimka magac ahaan inuu u baxshuuraba Ishqi, haddana wuxuu isdhahay Ishqi kuma habboonay, ka dhaaf, Raaja u bixi si cunigan loogu barto Sanjay Kapoor. Laakiin didii waxay dhaheenba filimka Raaniyo magacaas in loo baxshay eed. Magacii Ishqina ma uusan iska xooreen sida ugu diiwaan gashanaa. Kadib filimkiisa xige oo Ishqi oo 97-dii Ajay iyo dabcan sameeyeen Juhi Chawla iyo Kajol iyo Aamir Khan ayuu dabcan diiwaan geliyey. Sidaasuu dabcan magaca u adeegsaday. Marka hore Ishqi wuxuu u diiwaan gashtay inuu Raja u bixiyo ama Raja, way u suurageli waase. Kadib waa filimkan Ishqi u baxshay magaca 97 usoo baxo si afartaas ku keeno, asagana super hit ah. Marka Inder Kumar wuxuu ka mid yahay directorada ugu khatarsan ee Indiya soo maray. Saaxiib, aragtidiina ka dhiibtay. Marka barnaamijkana ma ogtiin waan caawa ku baashaanana filimka Raja ama Raja ama Akali Malaja intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.